Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaar waa salaamay. Halkan waxaa idinka salaamaysa boqoradii heer Oslo. Inkastoo magaca boqoradda laigaga horreeyay, laakiin anigaa isa siiyey boqorad. Ani maahane, boqorad kale ma jirto. Horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta thank you inaana gaarsiiseen 700 iyo baf. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dad waxaa igu xiran aada u qalbi fiican. Anigana inkastoo codsadiina iska soo daba dhacayaan, laakiin sida ugu macquulsan, anigoo ogtihiin aad inaan mashquul u ahay, haddana waxaan isku dayaa in aan mataqaanaa idin qanciyo. Inkastoo bilaa-aadan aad tihiin oo idin qancin karin, laakiin waxaan isku dayaa 100% mataqaanaa sida ugu macquulsan inaan idin qanciyo. Warii dhammaantiis, maanta maxaan idiin soo bandhigayaa sheekadii aheeday sideed isku caataysay. Aniga horta saan waan ka buurnaa jiray, qof aada u buurana ahaan jiray, laakiin hadda alxamdulilah ma buurni, qalanjaan ahay. Dhaxda waayo madag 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 madag. Meesha aa rabay waa taaganahay, alxamdulilah. Adduunkan waxaan lagu dhibtoonin laguma dheefsado. Aniga 5 sano ka hor qalanjadan maan ihaynin, qoorta dheere waxaa ahaa. Inkastoona calool weyn lahaynin oo mataqaanaa familigeyga mataqaanaa ayna u dhalanin, ayeeday macaan ama hooyaday dhexdeeda hoosas. Aniga qaaliga waa layga qurux badan yahay. Maashigeeda wuxuu dhahay, maogtahay malyuun ayeeday ka jir qurxooneed. Marka waxaan dhihi karaa hooyaday macaan iyo labadeeda hooya waa iga jir qurxoon yihiin. Marka anyway, taas kaftanay ahayd. Ex dumaashigeeya eragaas dhahay. Waxaan leeyahay marka soo dhawaadaa. Aniga waxaan isku caateeya kow, horta cuntadeedaan bedelay. Cuntada xaggaan idin soo dhigi doonaan cunaa. Ilaa hadda waxaa la dagaalay sokorta. Habeenkii oo kaleeto inaan ku casheeyo casho culus waxaan isticmaalaa, waa idiin soo qabanaya, heer Nuur weyn way haystaan iyo heer Yurub. Caadi waxaan u isticmaalaa cuntada dhulka kasoo go'day uu ka kow yahay qamadiga. Qamadiga waxtarkiisa maan ogeyn intaan mataqaanaa aan wadankeeni amba Afrika aan ku sugnaa, laakiin markaan qurbaha imaaday baa ogaaday waxtarkiisa. 100% mataqaanaa 100 waa qamadi, wax kale kuma jiraan. Soo ceeriina xataa cunaane. Waxaa noqday mistriyeen xoolaha caadiga caanaan ku darsadaa, waa cunaa, waa la cuni karaa. Mataqaanaa shirkadda soo sameysayso xataa marka wax badan karis xataa ma u baahno. So anyway, aniga cerinkiisaa ku cunaa. Subaxdii habeenka waad cuni kartaa, qadadana mataqaanaa qada iska macquulo inaa cuntid. So kaas muhiim waayo. Waxaan kaloo isticmaalaa oon wax kasta oo isticmaalaa saliidda ololiiba. Saliid caddeey ma isticmaalo. Waa muhiim saliidaada xataa inaad bedeshid. Saliid caddeeygu tayana malahan, waxna kama dheefaysa, laakiin ololiibo waa muhiim saliidaas. Aniga bariis haddaan dalcanaya xataa idaan ku dalacdaa, wax kastaan karsanaa idaan ku karsadaa. So ololiibo isku ogaada. Waxaan bedelaa cuntadeedu dhan. Hilibka oo kaleeto saaid ma isticmaalo. Wiigi waxaan isticmaalaa hal mar. Aadna u hilib jeclaan jira, laakiin hadda ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa sida hilib oo kale, waxaan isticmaalaa kalluunka, protein uu leeyahay, fat ma lahan. Waxaan isticmaalaa ukuntoo kaleeto, protein ay leedahay, fat ma lahan. Waxaan isticmaalaa ukuntoo kaleeto, ayadana waa protein.
Waxaa kaloo isticmaalaa cuntooyinka dhulka kasoo go-ay. Aniga badanaa isticmaalaa baastadii iyo bariiskayga waa xadidan yihiin. Haddaa isku ka xataa qamadiga, dadka Africa jooga inay daawadaan laga yaabaa. Waxaa soo shiidan kartaa qamadiga caadiga baa mushaari ka dhigan kartaa, cambuulana waa ka dhigan kartaa. Soo marka waad caatoobaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa cuntadaada bedesho, control aa ku qabato cuntadaada, adiga kugu xiran tahay. Soo cuntada cunaysa markasta qiyaas inta saacadeynta ay ku jirtid. Waa muhiim inaad aalamiiteysid. Waxaa kaloo muhiima inaad biyo badan cabtid. Waxaa kaloo muhiima intaad mataqaanaa socon kartood baabuur u qaadan karin inaad socotid. Socodku waa muhiim. Hal maalin ka sameyso waqtigaaga ood socon doontid. Haddii aad maalmaha kale awoodin inaad socotid, hal maalino mataqaanaa aad 2 saacadood ama hal saaca soo socotid samayso. Waad caatoobi doontaa, waadna arki doontaa mataqaanaa sultaatiisa ama sultaatadeeda. So waxaan dhihi karaa amba heli karta, waa heli doontaa mataqaanaa isbedel, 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 waa isbedeli doontaa. Biyaha waa muhiim, aada iyo aad ay muhiim u tahay. Biyuhu waxay waxtar leeyihiin. Biyuhu waxay la dagaalaan fatka. Ma ahan biyo qasan, waa biyo caadiya. Anigu biyo qasan kuma dhihiya, sokor ku dar kuma dhihin. Sokortaaduna waa inay yartahay. Haddii aad iska dhaafi kartid, waa inaad iska dhaaftid oo sokorta booskeeda aad ku bedelan kartid malab. Malabka waxyaalaha natuurka ku jira. Macaanka jirkiina kama maarmo, laakiin waxaa cuni kartaa qudaarta oo kale macaan ku jiraa, waa macaan natuur ah. Caafimaad ahaan xataa wuu ku fiican yahay, aadaad u fududaan doontaa. Okay, qamadiga sidee loo isticmaalaa mushaaridiisa? Qof kastaba mushaaridu kala yaqaanaa dee, mushaari lagu sheegaya kariskeeda. Haddii aan mushaarida mataqaanaa sokor la-aan aan cuni karin, waxaa ku daran kartaa malab aa ku cuni doonto, ku cuni kartaa. Walaahi baan kuma sheegaya, da-daada xataa way isbedeli doontaa. Da-da aad jirto waa ka yaraa doontaa. Hilibku waa falxumo, hilibku waa qaabdaro, hilibku wuxuu kaa dhigayaa da'weyn oona jirin. Waa is ognahay gabdhaheyna ayagoo 20 jiraa waxay u egyihiin habra 90 jiraa, ma fahmaysaa? So cuntadiina bedela, sida hadda baastadoo kaleeto iyo bariiskoo kaleeto waa cuni kartaa, laakiin sidee ku cunaysaa? Sida anagu u karsana ma ahan. Baastadoo kale ani waa karsadaa, waa cunaa, laakiin badanaa hilib kuma daro. Waxaan karsadaa qudaar ashuuba u dhigaa oo yaanya iyo ku jirto. Qudaartoo kaleetana waa fitamiin iyo mataqaanaa qudaarta kulli qudaar ma wada dhahnaa, qudaarta cagaarta iyo qudaarta oo fructic, qudaar ma wada dhahnaa yaa wax dhan qudaar maa dhahnaa magac malahan. Hadda sida mooska oo kaleeto, cambahoo kaleeto, Soomaaliya maxaa laga helaa? Ismaandheeska oo kale. Ismaandheesku aada uu fiican yahay, dadka yaankooda kor u qaadaa. Maan ogaan jirin ismaandheeska yaan uu leeyahay. Yaan waxaa waaye mataqaanaa yaan Soomaaliya ma haysano. Yaan aan af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo, laakiin waxaa waaye markaa idiin fasiro, 7da maalmood ee dumarka ku jiraan waxaa naga imaanayo dhiig. Dhiiggaas markuu naga imaado waxaan dhuminaa yaanka. Marka yaanka waxaa ka heli kartaa mataqaanaa kaniini uu leeyahay Yurub, laakiin hadda ismaandheeska kaleeto yaankaaga kor ugu qaadaya. Soo Soomaaliya oraxa haysanaa, waxaana caawi waa taas. So oraxda inkastoo vitamin D laga helayo, laakiin iyadana xataa way ku caawinaysaa, ma fahmaysaa? So marka yaanka waxaa ka heli kartaa khudaarta xataa ku jirta qaarkeed yaanka. So marka khudaarta badsada gabdho, wadankeena khudaarta ma laga jecla, laakiin waa muhiim khudaarta. Cuntada waxaa cuni kartaa oo kaleeto subaxdii kan markaa cuntid oo mataqaanaa biyo aan ku karshaa si caadi ahaan biyaa ku karsadaa. Biyaha markaa ku karsado, hadda sokor waa isticmaalaa beryahan, sababtoo ah ani meeshaan rabi waa joogaa badanaa, laakiin sokor ma ku darsado. Mararka qaar aa sokorta ku darsadaa. So kan ani biyaan ku kariyaa marka hore, kabacdi waxaa ku daraa subag lo'aad oo ka rootiga la marsadaan. Subaga looda caadiga oo Soomaaliya ma haysto, laakiin waxaan isticmaali karaa subag lo'aada oo loo sameeyey mataqaanaa rootiga in lagu marsado. So kaasaa ku darsadaa hal qaando. Kabacdina baaquliyaa ku shubtaa, sokoraa ku darsadaa, caanaa ku darsadaa. Waa muhiim caanahan. Caanuhu lafaha dadkay koriyaan, lafahana way adkeeyaan. So waa muhiim.
Caanaha goormee cabaysaa marka? Markaad cayilan tahay maalintii, habeenkii oo kale intaa qamadi ku darsanayso, mishaariga waa iska caadi, ma fahmaysaa? Soo Yurub waxaa yaalo caano oo mataqaanaa fat la-aan eh oo fat ku jirin, so kuwaasaa ku darsan kartaa haddaa Yurub joogtid. Maalintina kuwa fat kale waad isticmaali kartaa, laakiin maalintaas waa inay ahaato maalin aad soconaysid. Haddii aa mataqaana inaa cabtid, aad sariirta la seexatid, ma fiicna. Ay ka naftooda caloolay leeyihiin caanaha. Caana booraha iska ilaalisha, caana booraha ma fiicno. Caana booraha waa lagu cayilaa, caloolay leeyihiin, so caafimaadka xataa ma fiicno caana booraha. So marka caana boora dad cabaya arka, so waxaa dad calool u necab tahay, caana booraha ka fogo. Marka waxaa rabaa inaan idin sheego biyaha. Biyaha inaa ooman tahay ma loo cabo. Biyaha waxaa loo cabaa mataqaanaa anigoo oonayn xataa la cabaa. Sababta idin lahayna waxaa waaye, haddaad ogin maanta ka bacda ogow, jirkeena 70% waa biyo. Waxaa u baahannahay biyo. Unugyada jirkeena ku dhex jiro waxay u baahan yihiin biyo oo ka qayb qaadanayo qaabka dhismaadkaaga jirkaaga iyo haddii mataqaanaa xididada jirkaaga ku jiro ayna biyo cabin, waxaa kugu dhacaya madax xanuun, wareer, kor xanuun. Laakiin biyo kugu filan markaa cabtid, jirkaaga wuxuu ka qayb qaadanaya caafimaadkaaga. So biyaha waa muhiim. Dadkeena badan waxaa arka madaxa xanuuniyo, madaxa ku xanuuniyo, biyo ma cabtid. Imise maalinta biyo cabtaa? Biyo ma cabtid. So jirkaaga wuu qalalay. Marka xididadaada ay qalalaan, maxaa diidaya madaxa inuu ku xanuuno? Waa qasab. Anigu dadka waxaan ahay madax ma i xanuuno. Madax markuu i xanuuno aan jirkeyga, alxamdulillah, horta waa isbar biyo cabowga. Signeero jirkeyga ii diraa maalintaa biyo cabin. Biyo maada cabin weli ma aragtin weligaa jirkaaga signeer makuu dirin ilaa aa oonto maahan. Aniga oominuu jirkeyga signeer ii diraa inaan maalintaas biyo cabin. Isla markii biyaan mataqaanaa ambo wuxuu i siiyaa jawaab ah: "Biyo ma cabin, biyo cab." So ano oomin xatee mararka qaarkood waddanka aanay joogo qabow, biyo ma u baahnaanaysid, laakiin waa isbaray xilli kasta biyo inaa cabo. So marmar waxaa jirta mataqaanaa, aniga waa ogtin aadaa mashquul badanaha, waxyaala kala duwanaan qabtaa. So marar waxaa jirta biyo cabowga aan haleeleynin oon mashquulo oo wax ku mashquulo. So markaasoo kale signeero jirka iyo darxoraha, "Biyo maad cabin maanta, biyo cab qaaliga ah," fahanta? So alxamdulilah, waa wax aan baray jirkaagana waxaa bartid waa maskaxdaada iyo jirkaaga waxaa bartid waa. Marka biyuhuna aaday muhiim u yihiin. Anigu jirkeyga fat badan kuma jiro, fat badan ma haysto, waayo mataqaanaan hilib badan ma cuno, baasto iyo hilib ma isku cuno. Ma xasuusto baasto hilib ku jiro xilligaa cuno. Bariiskoo kaleeto waa inaad kantarolatid, adi inaad dham isku siisid maaha. Markaa cunteeyo aniga ma fadhiyo. Maanta cunto culus aa cuno, waa qasab inaa soo lugeeyo banaanka, inaan baxo, soo lugeeyo, soo boodboodo. Waxaa rabaa inaa idin tuso traininga gurigiina ku sameyn kartaan haddii aa u baahataan. Dadkayga waa idin jeclaa. Aniga markasta waxaan jeclahay wax wanaagsan oo nafteyda aan la jeclahay inaa idin soo bandhigo. So saas aan isku caatay, laakiin khibrad kale iga maqneedaa jirto, jirkeyga saliid inaan mariyo mana xasuusan markaas caateynaya. So waxyar waxaa helay mataqaanaa dildilaac iyo ilibxay qofka yaqaano. So naag baan bari dhexdaas u tegay, taariikh bay igu dhigtaba, nabarka igu yila nabarka weyn ay igu dhigtay. So haddii aad caati ku jirto, waxaan ku siinayaa qaab mataqaanaa oo jirkaaga dildilaac ku gaaraynin oo mataqaanaa jirkaaga aad ku ilaashan kartid. Waxaa sameynaysaa haruud iyo waxaa isku daraysaa saliid olyo amba saliid macsar wadanka haddaad joogtid iyo dacaar, jirkaagaa marinaysaa. Markaa ka dhaqdidna kareem saliid leh inaa marisid waa jirkaaga. Ani taas oo igu dhacday, laakiin adinkana idinku dhacday bari. Ani dildilaaca helay, dildilaaca iska soo hagaajiya ina maaga tan igu dhacday. Ani naagta waa isdaba haysanaa, ma fahmaysaa? So lacagna way igaga khasaartay, jirkaygina maxaa ku dhahay dhaawac weyn i gaarsiisay. So anyway, alxamdulilah. So gacantaa iskama sameyn, laakiin tan bisa iska sameeyey. Tanna waxaan rajeynayaa adi bishaan dhexdeeda waxaan leeyahay balan Takhaatiirta caafimaadka oo maqaarka. So anyway, inaan mataqaanaa aan iska baabi'i doonaa rajeynaya. Haddaan baabi'i waayana, don't worry, dadaa qayb maqan, aan waxba igama maqnay, waxyaro meel yar iga soo gaara, waxwey maahan. So alxamdulilah. Marka anyway, markasta waxaa la fiiriyaa qofka kadir. Marka waxaa rabaa inaan idin tusiyo, waa laga training gareeyaa, trainingaa laga sameeyaa, trainingaa laga sameeyaa oo guriga ku sameyn kartid waa laga sameeyaa. So markaad saxaatiinaysid, waa qasab traininga guriga ku samey laheede, lacagtaada ka bixi laheede, haddayna ahayn jirkaaga balaq balaq, biyo biyo ku noqonaa. So waa anyway wax inaad ku samaysid training, si kastaa u sameynaysid waa inaad samaysid training haddaad rabtid inaad saxaataysid. Ushaan. Ushaan. Anushan guriga ii taala. Inaan dadku tomo loo maleeyo lamay. Oh, waa ku halamid. Bismillah. Ushaan ani meelaa kasoo hela, laakiin waxaa sameyn kartaa oo kaleeto isha maaragtay xaaqinka Soomaaliya amba mataqaana oo guriga lagu xaaqi jiraa kala bixi kartaa, asaa ka dhigan kartaa. Haddaa Yurub joogtid oo tan haysan, tirtiraa guriga ku tirtirtid maaragtay, waxaa ka dhigan kartaa, saa la iskugu qabanaysaa. Soo saanaa dhehee, lugahaaga mujeedaa aan labada lug saas maaha, waa is dhaafinaya, midna gadaalaa geynaa, midna horo. Saas waa inaad tiraahdid. Xabadkaaga waa inuu saas u taagan yahay, mujeedaa, xabadkaaga waa inuu taagan yahay. Aka saasaa leedahay, saas aa leedahay dhac. Ushana waa inaad cabaar ka qabsatid si ay mataqaanaa saas iskugu dhaafto. Dhac. Waxaa leedahay maalinta ugu horeysaana leedahay kow, aan intaan doonaan ka samayn karaa, laakiin aad intaa doonto kama samayn kartid. Labo, saddex, afar, shan. Maanta shanaa sameynaysaa. Shan markaad samaysid, shan markaad samaysid, waxay ka qayb qaadanaysaa qoortaada way kuu dhismaysaa, xabadkaaga wuu kuu dhismayaa, xaggaas way kuu dhismaysaa, xaggaan way kuu dhismaysaa. So intaasay mataqaanaa ay ka qayb qaadanaysaa. So waxaa kaloo sameyn kartaa aada waxaa buluq buluq u noqoto inta. So Kanoo kale hadaa haysanin, kursi oo kale haysataa, sariiroo kale haysataa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehe, ujeeda, koo, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Yes, ani intaa doonaan ka sameyn karaa, sababto jirkayga alamitaa ku jirto, laakiin adiga waxaa sameyn kartaa intaad doontid. Laba mar maalin koobaad, hal mar samee, hal mar samee, laba mar samee, saddex samee, qasama inaad sameysid. So taasaa sameyn kartaa. Taas markaa sameysid waa ka. So marka ugu horeyso waxaa ka muhiimsan traininga cuntadaada. Marka ku xigtana waxaa kaloo sameyn doontid waxaa waaye mataqaanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa training, sababtoo ah training haddaadan sameynin, Jirka wuxuu kaa naqayaa biyo biyo amba boloq boloq. So caateyntaada is caataysay waxaa ma tarayso. Marka anyway, training iyo cuntada. Waxaana ma ogidin be geedaan beertay, geedahayga ii soo weynaadeen. Intaas idinku macsalaameynaa. Maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan ciday habeen tahay. So kulan dambe oo xiise leh, waa is arki doonaa. Waa idin jeclahay. Tartiib tartiib aan idinkugu soo gelinayaa video kale ku xigo hadduu Ilaah yiraa. Dhammaantiin oo idin jeclahay. Berita subaxdina video kale idin soo duuba.